Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
Wallahi. Hatay.
Gaari waa.
Yaay.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo na soo waafajiyey oo na keenay kaamkii oo anaga ka soo tagnay Caruurtan jimcadaas hore farxad aan la qaadanay, maantana Ilaahay baa na soo waafajinaan imaano oo booqno caruurtan inaan la qaadano farxadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Baadallah, dhammaan tiimka Raxma Group meel kasto caalamka ay ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido, oo maamulku yahay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Intaan maanta xiladeena ma aha, xooggeena ma aha, bal tawfiiq min Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta xili kasta waa inaan Ilaahay ku mahadinaa. Maanta oo tahay maalin jimco, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na keenay aan la qaadan caruurtan sida federation ah, agoomo, masaakiin, ducafaa, faqiir, all federation ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasna Ilahay baan ku mahadinaynaa. Maantana oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1447-da hijraa islaamiga lala mid ah 17 bisha 10aad sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan oo intaan na siiyey in Ilaahay ku mahadino dhammaan tiimka Raxma Group. Maantana alxamdulillah baalamiina caruurtan farxadooda dadkii ka shaqeeyeen oo tiimka ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo dhammaan ahlu khayrka, walaalihina khayrka jecel, dhammaan khayr wada jecelnahay. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur'aanka noo sheegay, assaabiquuna assaabiquun, khayrka maanta alxamdulillah baalamiin dadkii horumarba Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta maanta ma awoodo in wax sameeyo. Maanta farxaddan caruurtan oo Ilaahay subxaana wa tacaala og, anagana waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno sida rasuulka sala allahu wasalam noo cadeeyey, daalu alkhayri ka faa'ili. Hooyo maanta, hooyo Umu Muxamed, Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Maanta farxaddan xaqiiqatan ayada maanta ayaa caruurtan ka shaqeeyay. Maamo kasto maanta alxamdulillah baramiina khayrkan marka Ilaahay waafajiyo lagu samayn karaa, sababto lacagtu wax ma sameeyo. Bin aadan waxa waa la'iif waay. Ilaahay subxaana wa tacaala ana uriidu, Ilaahay amar u ana uriidu wa abdi uriidu, laa yakuunu cabdu ila ma uriidu. Anigu waan rabaa, addoonkiina wuu rabaa, laakiinse midda noqonayso mideeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markasta Ilaahay u weydiisanaynaa inuu khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyo. Sababta maanta dad badan maanta balaayina Ilaahay siiyey, laakiinse khayrka Ilaahay ma waafajin, ayaadu billaah. Maanta in yar Ilaahay ku siiyey, sadaqaadkana markasta xilli kasta wax dhiibeysid waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar aad dhiibeysid ku seexo, ku soo kac, ku tooso inaad hantidaada labalaabay iyo rasuulka sal slam noo cadeeyey, maa naqusu maalu min sadaqa. Sadaqada wax la dhiibo la bixiyo Ilahay buu noqsan, bal Ilaahay wuu zaa'ida. Marka insha Allahu tacaala hooyo Umu Muxamed iyo hooyo Basro Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay wada xafido labadooda insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaa farxaddan ka shaqeeyeen ayagana Ilahay farxadooda ku shaqeeyo biidni Illahi albaari. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Billahi tawfiiq. Insha Allah, alxamdulilah. Wallahi weli waxaan ku dhex jirnaa farxaddii oo caruurta la qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido, rabbi zidna walaa tanqusna insha Allahu tacaala. Sida garabkayga wuxuu yani ii joogo garabkayga macalinkeena, ustaadkeena, imaamkeena, falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaama dhammaan dad ku xiran Alraxma Group, Majmuucat Alkhayriya, oo manajerka kow ah Saalim Salaad Dhoore, iyo dhammaan tiimka ku xiran. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqad qaala Allahu tacaala: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقنا ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkiina ka mid ah waxay Ilaahay la ballangalayaan ina Ilaahay hadduu wax siiyo ama muraad ay leeyihiin, haddii muraadkooda Ilaahay u sahlo, ay naqanayaan dadka wanaagsan, sadaqadana bixinayaan. Waa maalinta ayaga la siiyona Ilahay muxuu yidhi: minhum man aahada Allaha, dadkii balan la gala Ilaah, lanasadaqana lanakunana min as-salihin, sadaqa ay bixinayaan, dad wanaagsan ay la mid naqanayaan. Laakiin falamaa aataahum min fadli, markii Ilaahayna siiyo, bakhiluu bihi, waxay bakiilanana ma bixinayaan. Marka dadkaas oo kale Ilaahay ma naga dhigo. Muraadka anaga aan leynahay hadduu Ilaahayna siiyo, inaa si Ilaahay ka ballan qaadin aan ku bixino. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan dadka ku xiran Arraxma Group, maanta waa maalinta adduunyada lagu rabo qofka bini'aadan in wanaag sameeyo.
Ilaahay kitaabkiisana wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saaliha fiima taraktu, kalaa kalimatu huwa qaa'iluha. Lahu markii geeri nii dhowaado, markaas haddaad xasuusanaysaan wanaaga aad rabtaan inaad samaysaan, markaas kalaa ilaah hore ma naqan karto. Mar haddii geeri ay ku dhowaado qofka bini'aadanka, Ilahay kitaabkiisa wala falowlaa idaa balagat alxuquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, intii geeri nii dhowaanin, qof kastoo bini'aadamka adduunkan ku nool, dhulkan joogo oo naf qabo, geeri baa sugayso. Geeri intii ka horeeya Ilaah wuxuuna faray in amal wanaagsan aan samayno. Amal wanaagsan maxaa lagu samaynaa? Niyad baa lagu samaynaa iyo Ilaahay wax ku siiyo inaad baxsato, walow jab tamar ahaado. Marka ha umalaynina in ciyaar tahay adduunka, anaga manul abuurin baashaa. Ilaah wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Waxaad umalaynaysaan in anaga ciyaar nigu abuuray? Waa ma jirto. Annakum ilaa turjacuna, xaggiina lana soo celmo ma umalaynayso? Waa maya. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta adduunyadan lili keenay, waxaana la keenay inaa lalin imtixaamo. Ilaahay kitaabkiisana wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fi kabadi. Bin aadam waxaan ku abuurnay tacab. Unug markii yar la dhalo waxaad arkaysaan isaga xanuunsan intuu ka muxuu dembi gala? Waa maya. Bin aadamka sidiisaba waxaa lagu abuuray tacab baa lagu abuuray. Marka alxamdulillah, inaan la isku naxariisto. Dhammaan ilmaha meesha fafadhiyo waa ujeediin, indhihiina macallin tahay. Maanta qof waxaan ii sheegay ma jirto, indhihiina macallin tahay, waa arkaysa ilmaha meesha fadhiyo waa ilma oo u badan dad oo khaasatan miskiin yihiin. Miskiin ilaa la caawiyona waa waajibna saaran, khaasatan dadka macnaa Ilaahay wax siiyey. Ilaahay dadka wax siiyey ma u siinin inuu jecel u qabo, waa lagu imtixaamayaa. Dadkii faqiir laga dhignaa, faqiir ma laga dhigin cayb Ilaahay ku qabo, waa lagu imtixaamayaa. Kan faqiir waxa laga rabaa sabar, kan Ilaahay wax siina inuu wax bixiyo, iimaankiisana la imaado. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankiina Ilaahay hana hoojiyo. Iimaan adduunka siisa lagu noolaan karaa, aakhirana lagu aadaa iimaanka saadiq ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in Allaha yajzi almutasadiqiin. Ilaahay wuu jazaynaa dadka sadaqada bixinooyin. Albiru laa yabla, nabiga sal slam, wanaaga sidiisaba wax dhib maka imaanayso. Albiru laa yabla wadhanbu laa yunsa. Dembiga aad gashona Ilaahay ma hilmaamaayo. Ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Waxa walba aad samaysaan taasaa la sugaysaa. Haddii wanaag aad samayso, Ilaahay waa ku arkaa. Yaclamu khaynata alcaayun wa tukhfi suduur. Ilaah wuu arkaa qalbiga waxa ku bixinaysid, waa Ilaahay waa ujeedaa. Haddaa qarisata, Ilaah waa arkooya. Sadaqada sidiisa haddaad baxsatona, marka hore wuxuu ku dhacaa gacanta Ilaahay. Ilahay kitaabkiisa: man dha alladii yuqridu Allaha qardan xasana, keba kiina macnaa Ilaahay deen siiyo, deentaas wanaagsan ah, yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Marka alxamdulilah, hadaagina nin dheere ma rabo. Maanta maalintiina ay tahay adduunya masra'u lilaakhira, nabigu yiri adduunka waa beerta aakhira. Maanta haddaad wax baxsato, hortaada ay taalaa, ha umaleynina inay meel cayaar ay aado. Marka khaatimadiina Ilaahay ha suubiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Dhammaantiina waxaana leeyahay jira jooga. Muxamadu rasuulullahi waladiina maahu ashidaa alkufaar raxmaa baynahum. In la isnaxariisto Ilaahay bana faray, isnaxariisano walaalahina aan ogaano. Maanta waa adduunya, ber waa aakhira. Wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan taaganahay barxaddii oo anaga caruurta la qaadanayno farxadda, insha Allahu tacaala. Kelmateen adeerkaygii Babaje asaga insha Allah mikrofonka wareejina. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faraxa ay caruurtan qabaan anaka dhan waa wada qabnaa haddaan nahay Raxmaan Group oo u madax ah iyaarkii Saalim Dhoore. Waxaa jira ducada naftirkeeda waxaa laga helaa meelaha barkood oo gaggaaban. Ilmahan masaakiinna ku jiraan, wax agoomana ku jiraan, wax oo baahi ay haysa ku jiraan. Saas ay tahay jimcada markii la gaaro aaday noogu kalsoon yihiin, waana sugayaan. Dadaalkaas idinka haysiina hal dadaalo, ducada meel gaabanaa laga helaa. Waa idin ducaynaa ilmaheyda, ducadee qabtiin waa idin ducaynaa. Ilmahaan yaa la kala goynin, ha lagu dadaalo inta tabartiina ah. Mijirkiina Saalim Dhoor waxaan leeyahay kor u qaad, kor u qaad dadka, kor u qaad ducadeedaad qabtiin, hala ducaysto. Ilmahaan dhibka hadda ay ku jiraan hadda sa aad ugu farxinaysiin, aad iyo aad ayaa duco loogu helaa. Waxaa idinka tuugaa inaa Ilaahay asniga dhigo qaac oon qabsamaynin. Waxaan Ilaahay idinka tuugaa inaa qaac oon qabsamaynin Ilaahay asniga dhigo. Waxaan Ilaahay idinka tuugaa qaac aan qabsamaynin inaa asniga dhigo. Hala dadaalo, hala dadaalo ilmeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wataala ha aqbalo ducada Baabaje noo duceeyey sida khaac dhammaan insha Allah tiimka Raxma Ilaahay wada dhigo insha Allah muraadkooda. Ilaahay subxaana watacaala ha aqbalo, ha kamiliyo, mukami Ilaahay ka dhigo insha Allah. Haddana kelmate insha Allah Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam Arraxma Group meel alaal meesha kala joogtiin. Waxaa idinku salaam salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay jimco walba had saan u faraxsanaysiin ilmaha farxadaan idinka aan la qaybsanayn aad iyo aad ba ayagana si u faraxsan yihiin ka daran annagan u faraxsan. Alxamdulilah, maasha Allah. Kulley waxaan idin leeyahay dadaala, dadaala, anagana dadaalkan garabkiinaan ku jirnaa insha Allah. Kulley jimcadan jimcadeeda Allahna gaarsiiye insha Allah. Kulley asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samad madaxgeena Saalim Salaadoore waa ku salaamay. Dhammaan Arraxma Group dhammaantiin waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran, khayr aljazaa insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa maanta mu'adinka insha Allahu tacaala inuu noo soo duceeyo ducada insha Allahu tacaala. Markasto anaga duceynayno Ilaahay subxaana wa tacaala na aqbalo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa mu'adinka noo duceeyo sida Umu Muxamed iyo hooyo Basro insha Allah iyo dhammaan tiimka Arraxma insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo meel kasto dan iyo xaajaad kuleeda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wada sakhiro insha Allah. Mu'adinkana maanta insha Allahu tacaala ayaa qalbiga ayaa maxaa maanta inuu asaga noo duceeyo. Mu'adin falyatafadal mashkuura, noo duceeyo dhammaantooda Ilaahay xawa sakhiro muraadkooda. Bismillah.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
والكفر والكافرين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
اللهم أحصهم عددا.
آمين.
واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا.
آمين. آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين يا ربي، آمين.
أنت المستعان عليك بلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
صلى الله وسلم على محمد.
الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. أخواني وأحبابي إن شاء الله تعالى وأحبابي، إلهي سبحانه وتعالى hani wada barakeeyo. Wallahi mar kasto xilli kasta markaan arko caruurtan farxadooda qalbiga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan qalbiga waxaan ku Ilaahay noo zaa'id dadkan oo maanta walaalihiina ahlu khayrka ah oo caruurtan maanta farxadooda ka shaqeynayin, sida maanta Uma Muxamed iyo hooyo Basar iyo dhammaan tiimka, sida walaalkayga iyo gabadheeda Rizwaana, dadaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Iyo Umu Rizwaana ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheena Ilaahay ha barakeeyo. Umu Rizwaana Ilaahay subxaana dadaalkeeda maanta intaana ku gaarnay alxamdulilah. Walaasheena Ilhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga wax ku jira oo kheyr ah muraad walba aad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sakhiro adiga iyo familigaaga. Umu Rizwaana Ilaahay ha ku barakeeyo. Maanta alxamdulilah alcaana insha Allahu taala nuwaza haddana insha Allahu taala maamacaankii ayaa qaybinaynaa biidni Illaahi albaari. Caruurta farxadooda ayaa la qaadanaynaa. Markastana waxaan leeyahay insha Allah tiimka Raxma, inta aan nool nahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan aan ku mahadino, khayrka aan ku mahadino, sababto Ilaahay baa na siiyey khayrka. Maanta dad badan oo anaga naga fiican Ilaahay waa u diiday. Wallaahi ma jirto maanta isbuucii hal mar qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayrkan waa yar yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, sababto walaakina aktharahum lilxaqi kaarihuun. Dad badan marka waa maanaa waa ka dushay siiyeen khayrka, laakiin xaqana sidiisaba ina in yar Ilaahay hadduu ku siiyo waa inaa Ilaahay ku mahadina. Anagana Ilaahay waan ku mahadinaynaa. Waxa markastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u ducaynaynaa walaalahiina dhammaan oo khayrka jecel, sida maamulkeena iyo maamooyinka dhammaantooda Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aysan dhammaanayn Ilaahay naga sakhiro. Intaana maanta hadda aan joogno waa maalmo kooban yahay, sababto Rasuulka sala Allahu alaihi wasalam wuxuu noo cadeeyey low kaanat addunya, balka warama, low kaanat addunya maanta loo adduunyada hadda maanaa wax meel oo lagu waar lahay, low kaanat addunya taduumu liahliha walaakin Walaakin rasuul Allahi xayan wa baaqiyan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta waa malba anaga maalin baa Barakaale waa geeriyooday. Barakaale hala wado qabrigiisa intaasa maanta ay alxamdu adduunka intaas iyo bis, laakiinse Ilahay waxaan ku mahadinaynaa inta yarna, inta yarna Ilaahay subxaana wa taala siina. Ilahay ku mahadino, aan ku dadaalno aakhiradeyna maanta. Wallaahi maanta waxaan dhibayno Ilaahay xaggiisa wax weyn waaye, sababto Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka sal allahu wasalam markasta Qur'aanka wuxuu noo caddeeyey, rasuulkana wuxuu noo sheegay waa ismihi. Sababto maanta adduunkan markasta waxaan leeyahay insha Allah aan mudan dadaalno, si hada aan badsano. Tazawal min addunya fa innaka raahilun wa aclam biana almawta laa shakka naazilun. Walaalayaal, adduunka maanta aan joogno waa maalmo kooban waaye. Insha Allahu tacaala aan dadaalno. Wallahi sadaqaadka maanta aan dhiibayno, aan bixinayno, aan labadaba insha Allahu tacaala aan wada ku darsano maahane gadaal. Sababto maanta qof kasta maanta waxaa sugaya wax kale maaha, waxaa sugaya geeri. Geeriduna waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan weydiisanaynaa markasta xilli kasta Ilaahay nagu dilo kelimatu tawxiid. Ilaahay subxaana wa taala marka nagu waafajiyo kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay nu waafaji, dakhala aljanna. Sababto rasuulka sala Allahu alayhi wasalam noo cadeeyey: man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Insha Allahu tacaala waxaan markasto xilli kasto waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa wax kale ma aha, khayrkan, khayrka Ilaahay na siiyey aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan lawalaawno maahine gadaal maya. Sida Ilaahay subxana wataala noo sheegayo: fi dhalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Insha Allahu tacaala walaalayaal, markasta xilli kastana waxaan baraarujinaa aan xasuusano insha Allahu tacaala ilmaha agoonta, fuqarada, ducafaa, hataa alxamdulillah qaar taajiriinta hataa alxamdulillah ilmaha marka ogtiin ilmaha waxaa ordi wax kale maaha, waa buskut iyo macaankaas aanaga bixin. Haddana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey maalintii jimcada waa maalintii weyn, waa maalintii hadda min oo qiyaamo dhacayso. Ilaahay hanaga dhigo kuwii niyadooda saadiqa, sadaqadoo aan dhiibano biniya insha Allahu taala, biniya ikhlaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisana. Sababto dhammaan qof kasta oo dhiban, qof kasta xanuunsan, Ilaahay waxaan u weydiisanaa dhibka laga dulqaado, iyo qof kasta xanuunsan inuu caafiyo, iyo qofka muraad leh, qof kasta muraad leh muraadko Ilaahay subxaana hani wada saqiro. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay insha Allah jimco waan oo wanaagsan, aan wada dadaalno, aan wada gurmano masaakimihii iyo almaha caruurta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصرنا فوق الأرض، اللهم انصرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم أرض عليك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الساحرين، اللهم اكفنا شر المنافقين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر المنافقين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الساهرين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Ilaahayow walaalahayna khayrka jecel muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro. Walaalkayga Saalim muraadkiisa Allah sakhiro. Dhammaan maamooyinka muraadkooda Ilaahay wada sakhiro, Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Gabadheeda Ridwaana iyo gabadheeda Ruweeda Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay muraadkooda mukamil, Ilaahay mukamil, Ilaahay mukamil. Ilaahayow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay na kulansiiyo, Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii. Ilaahay walaalaheena kuwii xanuunsan Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Walaalaheena kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi. Dhammaan Soomaali weyn meel kasto dan iyo xaaja ku leeyihiin, Ilaahayow muraadkooda wada sakhir, Ilaahay muraadkooda wada sakhir. Walaasheena Umu Ilyaas, Ilaahayow muraadkeeda, muraadkeeda Ilaahay wada sakhir. Dhammaan maamooyinka sida Umu Muxamed oo maanta naga farxisay, Ilaahay ayadana ka farxi, Ilaahay ayadana ka farxi. Ilaahay hooyo Basro muraadkeeda Ilaahayow wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Ilaahayow, Ilaahayow Umu Muxamed muraadkeeda, Ilaahayow Umu Muxamed muraadkeeda adaa og, Ilaahayow wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Ilaahay Umu Muxamed muraadkeeda Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Walaalkeena Saalim Ilaahay barakey, Ilaahay xafid, Ilaahay wada xafid. Dhammaan tiimka Raxma Ilaahay wada xafid, il insi, il jinni, il xaasid, Ilaahay wada xafid, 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 Wada xafid.
Amiin. Amiin.
Wada barakey.
Amiin.
Wada barakey.
Amiin.
Arraxma.
Amiin.
Barakey.
Amiin.
Barakey.
Amiin.
Barakey.
Amiin.
Aantooda.
Amiin.
Barakey.
Amiin.
Barakey.
Amiin.
Walaalkeena Nuurdiin kiisa Ilaahay wada sakhir.
Amiin. Amiin. Amiin.
Ilaahay waxa Walaalkeena Nuurdiin.
Amiin. Amiin.
Ilaahay walaalkeena Nuurdiin muraadkiisa sii.
Amiin. Amiin. Amiin.
Muraadkiisa sakhir.
Amiin.
Awlaadiisa Ilaahay xafid.
Amiin.
Xafid. Dhammaan, dhammaan Raxma Group meel kasto awlaadku leeyihiin Ilaahay wada sii.
Amiin. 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 Amiin.
Ilaahay wada sii.
Amiin.
Kuwii xanuunsan Ilaahay caafi.
Amiin. Amiin.
Kuwii xanuunsan Ilaahay caafi.
Amiin. Amiin.
Kuwii xiranna Ilaahay soo daa.
Amiin. Amiin.
Ilaahay soo daa.
Amiin.
Kuwii xiranna Ilaahay soo daa.
Amiin.
Waalidiinteena kuwii nool wada naxariis, kuwii dhintay Ilaahay wada naxariis.
Amiin. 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 Amiin.
Wada naxariis.
Amiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. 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 آمين.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين. آمين.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ilaahay noo barakeey. Ay farsantay, ما شاء الله. Ay soo dhawaadaya gabdhihii, soo dhawaadaya, ما شاء الله, soo dhawaadaya gabdhihii, ما شاء الله. Wiilkay Yirisow, ay fahantay, ما شاء الله, soo dhawaadaya, ما شاء الله. Alxamdulilah, farxadan wallahi xaqiiqatan Ilaahayo, Ilaahayo noo zaid, waa farxad maanta, ما شاء الله. Ay gabdhihii fahantay, ما شاء الله, alxamdulilah. Ilaahayo, Ilaahayo dadkii maanta ka sheekeeya carruurta farxadooda, Ilaahay farxadooda Ilaahay wada sii, adaa og. Haddii dan xaaje leeyihiin Ilaahay wada sii, adduunya fi nicma, aakhira janna, Ilaahay wada sii. Sida walaalkeena Saalim, manajarkeena, Ilaahay dhammaantiin ka raxma, Ilaahay wada barakey, Ilaahay wada barakey. Hooyo Basra iyo Umu Muxamed Ilaahay wada barakey, khaasatan Umu Muxamed iyo dhammaan magacayaashooda aan soo koobi karin, sida Ladan iyo alxamdu rabbil caalamiina, walaalahayga kuwii kale insha Allah magacayaashooda soo koobi karin, sida alxamdulillah Umu Ridwaana, dhammaan insha Allahu tacaala Ilaahay wada xafid farxadan caruurtan, maasha Allah. Guriyaasha waxaa guri ayaga farxsan, Ilaahay wada barakey. Dadkii farxadan ka shaqeeyaan ayaa Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Dhulkiina maasha Allah, maamadii dhulkan ay sadaqaycaas ayadana Ilaahay muraadkeeda ha wada sakhiro. Muraad ay leedahay Ilaahay adaa og, Ilaahay wada sii. Dani xaajo leeyahay, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud. Dhammaan insha Allahu tacaala dadkii maanta khayrka ka shaqeeyeen, Ilaahay khayrkooda, wanaagooda, Ilaahay xasanaadkooda Ilaahay u zaa'ido. Ilaahay kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi, iyo kuwii dan xaajo leeyihiin dantooda Ilaahay u gud. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay na wada gaarsiiy jimcadan jimcadeeda, Ilaahay na wada gaarsiiy bashbash iyo barwaaqo. Maanta alxamdulillah rabbil, wallahi dad badan maanta khayrka ka shaqeeyeen, alxamdulillah. Anagana Ilahay waxaan u baranaynaa Ilaahay iyo khayrka Wanaaga Ilaahayo noo zaa'id. Dadkeena maanta khayrka ka shaqeeyaan, sida maamadii ee dhulka bixisay oo dadkaana wax qof u siiyaan, iyo dadkeena maanta carruurtaan farxadooda ka shaqeynayin, Ilaahay wada barakee, muraadkooda Ilahay wada sakhir. Walaalkeena Saalim, Ilaahayo Rabbi Raxmaan muraadkiisa wada sakhir. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo Arraxma Group, Ilaahay khayr badan wada sii. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq, وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. إلهي noo barakeey. Ay farsantay, ما شاء الله. Ay soo dhawaadaya gabdhihii, soo dhawaadaya, ما شاء الله, soo dhawaadaya gabdhihii, ما شاء الله. Wiilkay yirisow, ay fahantay, ما شاء الله, soo dhawaadaya, ما شاء الله. الحمد لله, farxadan والله حقيقة إلهي noo zaa'id, waa farxad maanta, ما شاء الله. Ay gabdhihii fahantay, ما شاء الله, الحمد لله. Ilaahayo dadkii maanta ka shaqeeya carruurta farxadooda, Ilaahay farxadooda Ilaahay wada sii og. Haddii dan xaaje leeyihin, Ilaahay wada sii, adduuno fi nicma, aakhira aljanna, Ilaahay wada sii. Sida walaalkeena Saalim, manajarkeena, Ilaahay dhammaan tiimka Raxma Ilaahay wada barakey, Ilaahay wada barakey. Hooyo Basra iyo Umu Muxamed Ilaahay wada barakey, khaasatan Umu Muxamed iyo dhammaan magacayaashooda aan soo koobi karin, sida Ladan iyo alxamdu rabbil caalamiina, walaalahayga kuwii kale insha Allah magacayaashooda soo koobi karin, sida alxamdulillah Umu Ridwaana, dhammaan insha Allahu tacaala Ilaahay wada xafid farxadan caruurtan, maasha Allah. Guriyaashooda waxaa guri ayaga farxsan, Ilaahay wada barakey. Dadkii farxadan ka shaqeeyaan ayaa Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Dhulkiina maasha Allah, maamadii dhulkan ay sadaqaycaas ayadana Ilaahay muraadkeeda ha wada sakhiro. Muraad ay leedahay Ilaahay adaa og, Ilaahay wada sii. Dani xaajo leeyahay, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud, Ilaahay danteeda u gud. Dhammaan insha Allahu tacaala dadkii maanta khayrka ka shaqeeyeen, Ilaahay khayrkooda, wanaagooda, Ilaahay xasanaadkooda Ilaahay u zacido. Ilaahay kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi, iyo kuwii dan xaajo leeyihiin dantooda Ilaahay u gud. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay na wada gaarsiiy jimcadan jimcadeeda, Ilaahay na wada gaarsiiy bashbash iyo barwaaqo. Maanta alxamdulillah baramiin, wallahi dad badan maanta khayrka ka shaqeeyeen, alxamdulillah. Anagana Ilahay waxaan u baranaynaa Ilaahayo khayrka wanaaga Ilaahayo noo zaa'id. Dadkeena maanta khayrka ka shaqeeyeen, sida maamadii ee dhulka bixisay oo dadkaana wax qof u siiyaan, iyo dadkeena maanta carruurtaan farxadooda ka shaqeynayin, Ilaahay wada barakee, muraadkooda Ilahay wada sakhir. Walaalkeena Saalim, Ilaahayo Rabbi Raxmaan muraadkiisa wada sakhir. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo Arraxma Group, Ilaahay khayr badan wada sii. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq, وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى.